ونشكره على نعمه وآلائه، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, mahad aan la soo koobi karayn waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala nicamka muuqda iyo kuwa qarsoon bayna siiyey ayaanu mahadnaqaynaa, mahadnaq aan la soo koobi karaynaa aan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, mahaddaa Ilaahay kadib, waxaa aada iyo aada u mahadsan madaxdeena sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ina soo ajiibay, oo ugu horeeyo maayirkeena Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo xogahayaheenna iyo xildhibaanadeenna golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaankaba. Waxaa kaloo mahadnaq leh oon u mahadnaqaynaa culimadeenna oo sheekheena ugu horeeyo Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Allah ha dhowra, ha ilaaliyo. Waxaa mahad iyo maqan mahadnaq aan u soo jeedinaynaa ganacsatadeena qiimaha badan oo Yuusuf Cali ugu horeeyo. Waxaa kaloo mahadnaq iyo ogaado u soo jeedinaynaa ardaydeena maanta xafladooda aan fadhino oo leenahay hambalyo iyo guul iyo goboniyo iyo horumar baan idin rajeynaynaa dhammaantayba. Walaalayaal, waxaan kaloo mahadnaq u soo jeedinaynaa waalidiinta sharafta badan ee xafladda nagala soo qayb gashay ee ardaydoodii ay waxay qalinjabinayaan. Waxaan kaloo mahadnaq aan la soo koobi karin u soo jeedinaynaa martida sharafta badan ee joogta ee waxay naga soo qayb gashay. Walaalayaal, goor gaaban hadalkan gaaban, hadalka badan maayo. Golis qeybteeda shareecadu waxay la aasaasay ama aanu furnay sanadkii 18-kii bishii afraad 2019-ka. Maanta dafcadda aan joogna aan fadhinaa waa dafcaddii saddexaad oo ugu badan. Waxay tirada imanaysaa maanta oo qalinbadelasho samaynaya oo insha Allahu tacaala masterta iyo meesha ka sii saraysa waxaa uga gudbi doonaa waa 84 arday. Habnimadu waa 63 arday weeyaan. Habluhuna waxay tiradooda ay tahay 21 arday ayaa maanta qalanjabinaya oo waxa weeyaan fadhiya. Intaas waa nimco Ilaahay. Waxaan leeyahay ardayda qiimaha badan, sidaa dardaarankii ku sugnayd ardaygii inala hadlay ee carabiga ku hadlay, waxa weeye cilmigu ma dhammaado. Cilmigeenu iyo halbeegeenu ha noqdo min allaxdi min almahdi ila allaxd. Inta aynu nool lahay inaan cilmiga barano ayaa marka ay tahay cilmiga la sii wado. Sidii dardaarankii xalay hore aan qaadanay, intii joogtayna ay joogtay, inta kalena aan ugu soo celinaynaa, cilmigaa aanu baranay barakadiisu waxay tahay in lasii dhigo. Cilmigaa aanu baranay waa in lasii faafiyo. Cilmigaa aanu baranay waa in marka waxa weeye runtii dhaqankeeda uu ka muuqdo. Walaalayaal, hadalka badan maayo. Waxa weeye runtii gunaanadkan kusoo khatimaya, Jaamacatu Golis iyadoo Berbera taalla oo ku taalla oo duruufo adag ay soo wajahayaan, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa waa taa maanta intaasoo dafcadood maraysa. Waxaa sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo garabtaagka waxa waa lagu ammaanaya macallimiintayda. Runtii dhaqaaladu ma qabaan, waxay u aaminsan yihiin meeshu meel dacwood inay tahay, waxay u aaminsan yihiin meel ay dadkooda ku anfacayaan. Waxay aaminsan yihiin macallimiintaasi in marka waxa weye shidii maanta la qaata ay ka badan tahay waxa weeye inay ka tagaan cilmi waxa weeye hadhow marka ay adduunyada ka tagaan soo anfaca. Way suubanaheena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay waxa weeye qofku ibni aadamku markuu dhinto inay saddexdiisi waxa weye inay camalkiisu uu go'ayo saddex mooyaane. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay ow cilmun muntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo. Waxaan ogahay oon uga markhaati kacaya macallimiinta ila joogta ee waxa weeyaan waxay la dhigtaa.
Inaanay wixii ku habboona aanay qaadan. Runtii waxa yahay niyadda ay geliyeen inay marka waxa weeyaan ay yihiin dad Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u shaqaysanaya oo waxa weye Ilaahay dartii wax dadka u baraya. Waxaan leeyahay ardadeydana sidoo kale waa in inaguna waddada aynu qaadnaa, waddada aynu marnaa, waddada waxa weeye macallimiintiina ay mareen ay maraan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo idinku bushaareynaya honorka classkan waxa weeyaan mastertiisa bilaash inuu yeelanayo. Waxaa ka qaybinteeda jaamacadda Gollis Hargeysa iyaduna online inay mastertii ku bixin doonto, insha Allahu tacaala. Taas bushaarada waa idin hayaa. Sali allahuma wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.
Taaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee uu horeeyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xooghayaha fulinta degmada iyo xildhibaanada, culimada ugu horeeyo fadiilatu sheikh calaamatu hada albeled faqiihu Somaliland ashaykh Cabdalla bin Xasan bin Xaashi Albarbaraawi xafidahu Allah wa ataala Allahu cumrahu fii taacatih. Waxaa kale aan u mahadnaqaynaa madaxda iyo macallimiinta kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraca Berbera. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa ardayda aan ka midka ahay ee maanta markaa ka qalin jabinaysa kuliyaddan markaa shareecada iyo tarbiyada. Cilmiga aynu barannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica ha inooga dhigo. Kolley maanta xafladdan waxaa ku kulmay laba dekedood. Anu gaar ahaan waxaan ka socdaa dekedda qallalan ee Tog Wajaale. Waxaan hogaaminayey 13 arday oo jaamacadda markaasi dhiganayey, ee safar dheerna ilaa xalay ku soo jiray oo soo hayaamay inay markaasi ku qalinjabiyaan magaalada Berbera. Farxad bay noo tahay inaanu markaasi dekeddii rasmiga ahayd maanta aanu joogno. Waanu iscaleema saarno, deked baan sheeganaa, laakiin maanta dekeddii rasmiga ahayd ayaanu joognaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa ardayda iyaguna qiimaha badan ee iyaguna safarka soo galay ee ka yimi markaasi magaalada Hargeysa. Iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Hal qodob un baan naftayda iyo walaalaha qalinjabinaya u dardaarmaya. Halkaa qodob waxa uu yahay, kolley inta badan macallimiin baynu u badannahay oo waday markaasi inaynu ubad soo saarno, cilmiga wixii aqoon aynu baranay aynu sii gudbinno. Maanta markaasi shahaadaynu qaadanaynaa, waynu qalin jabinay. Waxaa loo baahan yahay markaa inay ka muuqato hawshii iyo shaqadii aynu gacanta ku haynay iyo xirfaddii aynu gacanta ku haynay, aqoontaa iyo shahaadada aynu xambaarnay inay ka muuqato oo dadaalkaa iyo aqoontaa aynu gelinno, ubadkii aynu gacanta ku haynay aynu kula noqonno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa saas oo kale waalidiinta ardayda la soo dadaalay ilaa heerkan maanta ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa kuliyatu shariica jaamacatu Golis faraca Berbera. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intii ay barteen inuu ku anfaco, cilmi naafico waxtar lana inuu u siyaadiyo, cilmigooda kuwa ku anfaca dadkooda iyo dalkooda iyo dowladdoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yeelo. Jaamacaddan Golis waxaan odhan karaa anoo xogogaal u ah waa jaamacadda ugu horumarsan xagga kuliyadaha shareecada. Laga bilaabo galbeed ilaa bari, magaalo kasta oo Somaliland ah kuliyatu shariica ee jaamacatu Golis way ka furan tahay. Wakhtiyada markaa la furay haba kala horeeyaba. Waxaana arrintaa ammaanteeda iyo mahaddeedaba le mahadnaqa Ilaahay kadib Doctor Siciid Axmed Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo oo wuxuu ka cabanayaba ha ka dulqaado. Rabbina subxaana wa tacaala cumrigiisa ha u barakeeyo inta u hadhay. Waxaanu noo sheegay marar fara badan kuliyadaha shareecada ee jaamacatu Golis hoos yimaada in aanu u furin Oo cidda uu mas-uuliyaddeeda siiyey iyo rukhsaddeeda inaanu u siin in maal adduunye laga kasbado ama isagu uu ka kasbado, ee uu u niyooday inay waqfi u noqoto iyo ka qaybgal uu ka qaybgalayo cilmiga shareecada faafintiisa iyo dacwadda islaamka kor u qaadisteeda. Waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran. Waxaan filayaa in yarun baa ka dambeysay faracan Berbera ee kuliyatu shariica, oo badanka way ka horreeyeen kuwa kale. Maalintii aan u tagnay ee aanu ka codsannay in Berbera kuliyatu shariica jaamicatu Golis laga furana, aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey. Marka waa mahadsan yahay doctoorku, waanaynu ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala diin ahaan iyo adduunye ahaanba ha barakeeyo.
Nasiib uga heshay inuu kugu ilhaamiyo oo uu qalbigaaga geliyo inaad barato kownkan wixii ugu qiimaha badnaa oo ah shareecada islaamka. Wax ka qiimo badani haba yaraatee ma jirto. Waxaa cajaayib ah, cilmi kasta oo aada barataa wuxuu kaaga baahan yahay inaad tajribayso ama aad isku daydo inaad fuliso. Haddii aad fulin weydano, gacantaadu ka baxayaa. Laakiin shareecada islaamku waa diin weeye, diinna waa dhaqan, kaaba lumi maayo. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi iyo wax kasta oo rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam waxay kugu yihiin waxa aad ku dhaqmayso oo waajibaad adiga naftaada saaran. Cilmigana waxaa ugu qiimaha badan ka adiga kaa muuqda, cilmiga adiga kaa muuqda ayaa ugu qiimo badan. Ficilkaaga iyo camalkaagu labaduba waxay ka turjumayaan cilmiga aad baratay, waxaanay u gudbayaan bulshada, waxay gaarayaan bulshada. Marka waxaan leeyahay, waxaad barateen cilmi adduunyada iyo aakhiro labadaba ku anfacaya, bale inta aad samaysana ajaraad, ajar fara badan iyo xasanaad fara badanba aad ka helayso. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkaya dhalinyarta shaqay ka hadlayne, wax laga barto, wax laga shaqeeyo, wixii ugu qiimaha badnaaba gacantaada ku jira. Waa munaajaad adigii Ilaahay subxana wa tacaala idinka dhexeeya. Adigii Ilaahay baa mar walba ku faqeeya, ku wada hadlaya. Halka ugu sarreysa ee kownka looga taliyo ayaad saacad kasta iyo minad kastaba aada la joogtaa oo aad qalbigaaga ku jira oo aada la hadlaysaa. Cidaad usii maraysaa ma jirto, cidaad kaa waseynaysaana ma jirto. Mar haddaad isaga adeecdo oo wixii uu kownka usoo dejiyeyna fuliso, axwaashaada iyo maxaan ku rahdaa macaamilaadkaaga iyo noloshaadaba isagaa ku filan oo ku kafeynaya, dadku ku sakhiraya. Waxaa tahay qofka goobtu tagaba aan wehel u baahnayn, ee meel kasta wehelkuu joogo, ee aan garab u baahnayn, ee Ilaahay subxana wa tacaala uu garab taagan yahay, yahayna cidda mar walba ku garab taagan. Marka waxaan idinku dhiirinayaa cilmigaa barateen inuu yahay cilmi la barto, cilmiga ugu qiimaha badnaa inuu yahay.
U mahadnaqaynaa Ilaahay dabadii, Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka, mas-uuliyiinta, macallimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda Golis faraceeda shareecada ee Berbera campus. Sidoo kale waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro dadaalkoodii iyo tacabka ay dadkooda geliyeen. Waxaynu la dabaaldegaynaa oo farxadda la qaybsanaynaa waalidiinta sharafta leh ee ubadkooda diinta u horseeday inay bartaan, kula soo dardaarmay. Ugu dambeynna waxaynu u hambalyaynaynaa ardayda aqoon-yahanka ee shareecada ka qalin jebisay. Guddoomiyaha ama maayarku wuxuu ku dheeraaday dareen qalbigiisa ku jira. Waxa dhab ah oo run ah in aqoontii iyo dadkii shareecada yaqaanay inteenna culimmada waaweyna mooyaane la aamusay. Dunida waxaa jira waxa lagu dhahda afka qalaad voiceless, waa dadka bilaa codka, waa dadka masaakiinta, waa dadka meelna aan gaadhin. Dadkaas waxay u baahan in loo hadlo, laakiin maanta waxaad moodaa aqoontii inay u baahan tahay in loo hadlo. Ninka la odhan jiray, Allah u naxariistee, Af Guriye abwaan la odhan jiray baa wuxuu ihi: markii xulka laga sarreeyo amaba la xaqiro waxgarad, noloshu ma xaraami weydo. Waxaad arkaysaa sidaa guddoomiyihii inoo sheegay, Qof fawaaxish faafinaya bilaa xigmada in ummadda oo dhan inay dhegaysanayso, 10 milyan ku xidhan tahay, 5 milyan ku xidhan tahay, la buunbuuniyo caanna uu yahay. Halkaa waxa gabay raggeedii, ragba waa ku raggeede. Dhallinyaradii aqoonta lahayd waa inay social media isticmaalaan. Qof waliba faculty waa inuu qaato, waa inaad axaadiista qayb ka mida qaadato, waa inaad shareecada qayb ka mida qaadato, waa in wax lagugu barto oo aad adna maalin walba erey soo dayso. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro. Hadalkan waa soo gebagabaynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaha ugaaska, xildhibaanada, macallimiinta, runtii waa farxad weeye. Maanta waxaa noogu farxad badan ninka ilmihiisu ama inankiisu ama inantiisu maanta ay ku jiraan xafladdan, waayo wax lagu farxo diinta wax ka wanaagsan ma jiro. Waayo ninka maanta shiikh noqda ama diin bartay ugu muhiimsan. Runtii waxaan dareemayaa jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis wax badan bay ka qabatay gobolka Saaxil. Waxaan ku dareemayaa dhallinyarada ninkan Maxamed Ina Guush wuxuu u yimanayaa dhowr iyo toban sano ka hor, isaga iyo group badan. Door kasta waxay nagu wareerin jireen doonta Nasaara aanu qabno Damaaj. Iminkana cid Damaaj weydiisa iyo cid weydiisa waxbarasho diina ma jirto. Markaa waxaad dareemaysaa in baahidii diinta maanta Golis ay maanta buuxisay. Waayo waxaa lagu fahmayaa baahidii badnayd ee loo tegi jiray maanta Golis baa buuxisay. Runtii aad baan Maxamed Abakor, ina Axmed Abakor iyo macallimiinta runtii waa u ducayna, ducay leeyihin maanta. Aniga laba qof baa iga baxay Golis Hargeysa, Alla khayra siiye Sheekh Barbaraawi iyo inankeyga Curad, Ilaahay khayra siiye, saa ka saaray, waa saddex. Dee maanta la mid maaha qofka diinta bartaa. Ma arkaysi qof diin bartay oo tahriibaya, waxa weeye waa yaryahay. Qofka haddii diinta la baro ma tahriibo, laakiin maadi hadduu barto iimaankiisu ma buuxo. Runtii jaamacadda Golis, guddoomiye maayar, xildhibaano, annaga markaan iska hadlayno gobolka, waxaa loo baahan yahay waxaan jaamacadaha kale lahayn inay yeeshaan, sababto waa diin. Inaynu dhulkii siino, haddaanu ganacsannahay lacag ururino, dhisno, kirada ka baxaan. Taas guddoomiye iyo xildhibaanada, haddaan ganacsadii ka mid ahay, inkastoo kuwa yaryar aan ahay, igu caawiya, aan aniguna aan bilaabo, igu caawiya intaan igu caawiya si doorka dambe ay u hesho jaamacaddu hoy ay leedahay. Waayo waan ogahay kirada ayaa kirada ku qaaliya, isma bixin karto. Runtii macallimiinta dhigaana waa macallimiin runtii mushaar ma qaataan de, laakiin mushaarka aakhira ku filan. Marka waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagu simay. Annagu waxaanu ahayn qoladii ugu horreysay ee Golis u taagtay dhidibada. Ardaydii ugu horreysay ee ka baxday baan ahay. Ninkayga weyn, odayga garhka cadli. Halkan 2012kii baanu aniga inankaygu ka wada qalin jebinay Golis. Waanu halkanna loogu qabtay qalin jebinteedii. Runtii ma xasuusto halkay ahayd, in halka ahayd baan filayaa. Waqti dheer baa dee ka soo wareegay. Maantana dee anigoo da'dana baan ayaan idinla ciidaya, idinla dabaaldegaya, idin leeyahay hambalyo. Laba saddex qodob un baan odhanayaa. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaa mahad iskale cid kasta oo tacab idin gelisay oo waalidku u horreeyo. Ardeeyey, tacab badan baa laydin geliyey. Tacabka laydin geliyey qarankaa idin geliyey, oo waalidkaa idin geliyey, oo jaamacaddaa idin gelisay. 12 sannadood baa qaranku kugu soo tabcaayey, ood iskuulkiisii daartiisii wax ku dhiganaysay, oo kursigii qaranka fadhiday, oo macallinkii qaranku wax ku barayey. Ha ilaabin. Jaamacaddu Golis intaas sano baa ardaygu macallinku wax ku barayey, oo dhiskeedii fadhiday, oo effort lagu gelinayay, maalgelin. Intaasoo sannadood oo waxaasoo dhan laysku daraya baa waalidku kula daba taagnaa, adduun iyo edbin iyo kharash iyo hawl. Abaalcelin bay leeyihiin, intuba abaal bay kugu leeyihiin. Waxaan ku soo ururinayaa laba saddex kelmadood oo aan ka dardaarmayo. Aqoontaa barateen waa aqoon aad u qaali oo wanaagsan. Laba saddex qodob baa ka ogaanaysaan. Horta iyo si qaldan idiin gelin aqoontaa barateen, oo si qaldan ya idiin gelina, iska ilaaliya. Hadday tii Sheikh Umal oo kale iyo idinka noqoto qoladan inaga soo cayda Kenya oo.
Oo kale idinka noqoto aqoon noqon maysa, dee mushkilad bay noqonaysaa, ummaddana mushkilad bay ku noqonaysaa.
Ardayda maanta oo ah 5-tii bishii 11aad 2025-ka halkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis shareecada Islaamka, aad iyo aad iyo aad baan tahniyadda iyo farxadda qalbiga meel ka fog ka soo go'day ayaan ula qaybsanayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Golis qaybta gobolka Saaxil shareecada Islaamka, iyagana aad iyo aad maamulka Sheekh Axmed ugu horeeyo iyo macalimiintoodaba waan la qaybsanaya. Farxad gaara baan inoo tahay gobol ahaan iyo degme ahaanba. Aad iyo aad ba umahadsantahi. Ilahi subxaana wa tacala waxaa barateenna hayna ka mahadsiiyo. Intaa kadib, waad arkaysaan maanta xafladdani way ka duwan tahay xafladeenii hore, ficil ahaanna way inoo muuqataa oo waxayna tusaysaa xafladaha kale ee qalin jebinaya ee maadooyinka maadiga ka qalin jebinaya, jaamacadday doontaba ha noqotee, baabuur sharaxan, dad ku dhegsan isdabayaacaya, dad qaaqaawanan asturnayn. Waxa weeyaan taasi ficil ahaan bay inoo tusaysaa inay inamo iyo gabdho iyo guud ahaanba xafladaynu ka degan tahay. Taasina waxayna tusaysaa inay shareecaddu Islaamku guud ahaan ka duwan tahay, kan degan tahay oo ka naxariis badan tahay oo ka wanaagsan tahay. Taana markhaati baynu nahay, taasina waa taa. Waxaan uga gudbayaa ardayda de shareecada baratay. Waxaa hanta baratay wixii la barto wixii ugu wanaagsanaa wayna qalbiga gelisaan. Ilaahi subxaana wa tacala idinka abaalsiiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa waa inaa kow horta sii wadaan oo ay idinka muuqataa akhlaaqdeydii. Bini-aadmigu wuxuu leeyahy waxa leedaha moraal baa jira, cufi baa jira. Cufigaasi waxa weeyaan jira bini-aadmigu. Haddaad iminka aragto nin wadaada oo shiikha oo khamiis sita oo waxa weeyaan cimaamad sita oo koofiyadii sita oo haddana waxaan raalli ka ahayn samaynaya ama dee suuq wax ku samaynaya, bini-aadmigu markii way ka soo boodayaan. Marka horta waxaan idin kala talinayaa inaad shareecada Islaamka sii wadaan oo sii barataan oo halkaa ka sii wadaan. Number two, inay ka muuqato akhlaaqdeedii. Diintu waa ficil, diintu Islaamka waa ficil, maaha magac, maaha derajo, maaha maalla, maaha wax kalena maaha, waa ficil. Waa inaad ku dhaqanto oo waa dhaqan inaad ku dhaqanto. Taana waa idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa, inta badan dee dunidu isbeddel baa ku dhacaya, casri bay ku socotaa. Waxaad moodaa in diinta Islaamka qof hadduu doono in yaroo Ingiliisha bartay, in yaroo saynisa bartay, in yaroo tiknolojiyada bartay, inuu isu kaa xariifinayo, iskaga kaa dhigayo mid kaa aqoon sarreeya. Waxaad maskaxdaada gelisaa adigu inaad 100% ka baray.